Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu magaalada Jowhar kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka dhex maray Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe Xuseen ayaa looga hadlay arrimo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo howlaha lagu dhisay haatan ay heer gabagaba ah marayaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu Cali Guudlaawe ka dalbaday in la hakiyo howlaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle si xal buuxa looga gaaro tabashooyinka jira, isla markaana la dhammeeyo wax walba oo madmadow haatan ku jiro. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, isla markaana dhowaanta soo xulay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Shariif ayaa odayaasha dhaqanka ee uu la kulmay waxa uu sheegay in magaalada Jowhar uu u yimid sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ay qabaan beelaha qaar, isla markaana uu doonayo in wax kasta xal laga gaaro si loo dhiso Hirshabelle midaysan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulankii dhex maray Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, isla markaana lagu ballamay kulan kale ee kan xiga. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, waxaana socda ololihii ugu dambeeyay doorashada.